Dalkani Kenyana haddii aynu dib ugu soo noqonno, khilaaf diblomaasiyadeed ayaa soo kala dhex galay dalalka Iiraan iyo Kenya, waxaana arrintu ay ka bilaabatay laba muwaadin oo u dhashay dalka Iiraan oo dowladda Kenya ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inay ammaanka Kenya lidi ku ahaayeen. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Cali Nadaara.
Dowladda dalka Iiraan ayaa u yeertay safiirkeedii dalkani Kenya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Burhan Khasimi. Dowladda Iiraan ayaa Sabtidii lasoo dhaafay waxay codsi u gudbisay safaaradda Kenya ay ku leedahay caasimada dalka Iiraan ee Tixraan, taas oo ahayd codsi ku saabsan in dowladda Kenya ay sii dayso Axmed Maxamed iyo Sayida Mansuur Museyfi oo ah muwaadiniin u dhashay dalka Iiraan. Raggan ayaa dowladda Kenya waxay horey ugu xukuntay xabsi daa'in, waxaana sanadkii 2016-kii mar kale maxkamaddu ay go'aamisay in lagu xukumo muddo 15 sano oo xabsi ah. Raggan oo laamaha amniga Kenya ay qabteen bishii Juun ee sanadkii 2012-kii ayaa lagu eedeeyey in ay qorsheynayeen weeraro qaraxyo ah oo ay ka geystaan gudaha waddankani Kenya. Sidoo kale sirdoonka waddankani Kenya ayaa ku eedeeyey shakhsiyaadkan in ay xiriir la leeyihiin kooxda hubaysan ee Quds Force oo ah koox isbedel doon ah. Xasan Cali Nadaara, telefishanka RTN,